Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Welcome, soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome, soo dhawaada, soo dhawaada.
Shacabkeenan daalane, dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Shacabkeenan daalane, dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dhana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan. Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dhana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan. Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta dowladeena, horta dowladeena yaan uga dacoonaa? Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta dowladeena, horta dowladeena yaan uga dacoonaa? Waxay doonayaan damacoodu yahay, dunidana u sheegeen, ma degana dalkeeniye, yay doorashaba dhicin, yay doorashaba dhicin. Waxay doonayaan damacoodu yahay, dunidana u sheegeen, ma degana dalkeeniye, yay doorashaba dhicin, yay doorashaba dhicin. Doraad wixii dhisnaayo dowladnimo ku taagnayd, kuwa duminayaa yimid, goboladiina kala diray. Doraad wixii dhisnaayo dowladnimo ku taagnayd, kuwa duminayaa yimid, goboladiina kala diray. Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta dowladeena, horta
Soo gala. Alla share gareeyo programka, subscribe-na hala saaro, waa muhiim. Hala saaro subscribe, hala share gareeyo programka.
Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta
Maasha Allah, wayna salaamay kulligiin, waa salaamantihiin.
Yaan uga dacoonaa?
Maasha Allah.
Walaalayaal, soo dhawaada. Hanoo kaco xoogaa programku markay haddaan istaaray oon bilaabay. Marka waxyaalo badan aan ka hadlaynaa, waxyaalaha muhiimka, ulajeedada dowladdu ay leedahay maxay tahay, maxay tahay waxa u qarsoon. Marka waa very important inaad dhegaysataan waxyaalaha u qarsan dowladda. Asalaamu calaykum abaa, in kugu soo celiyo. See tahay macaanta? Hadda layn furay marka.
Waxyaraan kuu sheegaa, waxyar, waxyar.
Aye, raalli ahaada. Haye. Insha Allah. Marka just now waan ku jiraa, weli ma bilaabin, waxba ma hadlin, adaa teleefonkaadaa soo galay. Raalli oo waa kugu soo celinaa. Ay, okay, waa kugu soo celinaa. Marka raalli ahaada, iga raalli ahaada, barkii badanaa sharcigayga ma ahan inaan taleefon qabto anoo markaas soo galay oo ini salaamay. Marka walaalayaal, raalli ahaada, waa kasaa taleefonka waa xiree. Ulajeedadu maxay tahay? Maxay damacsan tahay? Waxyaalo badan baa jira. Programka la share gareeyo, waxyaalo aad dhadhansan kartaana ayna taabsiinayaa oo programka u degsan Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ulajeedadu maxay tahay? Labada nin maanta madaxa ugu sarreeya dowladda wuxuu yahay male Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin saasuu ku dhacaya, Xasan Cali Khayrena saasuu ku dhacaya. Farmaajo marka ulajeedadiisa waxay tahay aan rabaa inaan ka dabageeyo, laakiin programka la kiciyo, subscribe-ka la saaro, haddii kale ma la ogaan karo dadka meeshaan. Marka is important inaad subscribe saartaan programmadayda, waa molta muhiim, important ay tahay si aan ku ogaada aniga nafteyda. Barkey waa controlaa, check up baan ku sameeyaa dadka ila socda. Maca dadka caytama badanaa ma tuuro, barkee waa important. Wixii caynaya fikradiisu kugu caynaya, aqoonu kuu leeyahay malaan. Marka taas ID dambe inaanan ka bixinaan go'aan ku gaaray. Marba hadduu dhegeysanayo qofka uu ku jiro programka, waxba uma qabo. Marka hala kiciyo, markii la kiciyo waa noo bilaabhayaa. Markii maantay waad ogeydeen waqti dambaan soo gala duhuradii. Marka waxaan rabaa in maaragta niisi faahfaahiyo wixii kala go'ay. Marka kiciya programka, kiciya. Nambaradii aan ku bilaabi jirna aan ku bilaawno. Waa important. Dowladda Soomaaliya ma dowlad baa mise waxbaa u qarsoon dadkaanu? Ulajeedo kaley leeyihiin. Markii dowlad waa la yaqaan micnaheedu waxay tahay. Dowlad waa dowlad. Midda Soomaaliya ka jirta ma dowlad baa mise waxbaa u qarsan? Marka waxa qarsan baa idinka daba keenayaa inayna dowlad ahayn ayaan inii sheegayaa, sida dadka loo isticmaalo, loo haraatiyeeyo, ulajeedada laga leeyahay. Marka kiciya xoogaa programka aan inii soo galo, kiciya aan inii soo galo. Waxyaalo badan aan inii sheegayaa oo muhiina. Waa nii sheegay maanta, taleefano badan baa laysoo wacay, waxyaalo badan baa lay weydiiyey, waanan ka jawaabay. Ulajeedada ay leeyihiin maxay tahay? Ulajeedada Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre isku dhayla tirtaan maxay tahay? Waa muhiim. Ma 21-da soo socotaa? Barkay way og yihiin, waa calacashaasoo tima ka soo baxday inay madax ka noqdaan Soomaaliya. Everybody waa ogyahay. Laaluush waa laga daalay. Laakiin anigu horaa idinku sheegay, lacag haddaa qaadanaysaan qaataa ina iri. Lacagta waa la qaataa, laakiin ID-gaadaa la dhiibtaa. Ma fahamte? Lacagta waa la qaataa, laakiin ID-gaadaa la dhiibtaa. Marka waa important inaan inii sheego biliiliqada cad oo ka taagan magaalada Muqdisho, ulajeedooyinka laga leeyahay gobolada Soomaaliya. Mar dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ulajeedada uu leeyahay, wuxuu rabaa Garowe xafiiska baasaboorada inuu xiro, xafiiska laysinada laga qaato inuu xiro, gobolada dhan uu iskugu keeno magaalada Muqdisho. Waana waxaanan dhici karin, never ever, nolosha waxaanan dhici karin male. Ninka soo travel garaynahayo, Boosaaso ka imaanaya ama Galmudug ka imaanahayo, Muqdisho usoo toonanaya, waa waxaa maskaxdiida, walaalayaal. Marka ragga ulajeedadooda iyo turukada meesha ku jirta inaan inka daba gaarsiiyaan rabaa. Nimankaanu saad u malayseen ba adinku soo dhawaada horta. Saad u malaynayseen iyo siday noqdeen laba islamaa. Muxuu yidhi Cigaal Shiilaad? Habeen madoowu guuro gale. Markaasu wuxuu yidhi habeenkiia marka waxaa ka hor yimid geed kurtuna oo dariiqa dhex yaalla asoo guuraynayo. Geedkuna fulay oo ahaan jira, moogtahay.
Markaasuu habeenkii cabsi, ma bahala, ma balaayo kala, geedka waa dhaqaaqi, waa Cigaal Shiilaan. Wuxuu yidhi, "Geed yahow, ma waxaan kuu maleeyey? Ma waxaad igu noqotay? Ma waxaan loo noqon doonin?" buu yidhi. Horta waxaan loo noqon doonin waa guuro habeen. Waxaan kuu maleeyey bahal inaad tahay, waxaad igu noqotay geed, buu yidhi. Barkee fulay oo ahaa odaygu. Marka dowladda, magaca dowladda sheegata oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne ka yahay oo doorasho uu ku soo baxay, isku hallays la rabay, Republican Democratic uu ka yimid oo Maraykana, ninkaanu waddanka wuxuu ka dhigi doonaa demokrasiya ayuu keeni doonaa iyo wax kasta. Ma ayna noqone. Meesha waxaa soo gashay, aniga ciil baan qabaa inaan dhammaystiro wixii adeerkay ka tegay oo qabyada ahayd inaan dhammaystiro. Waa dhammaystire programka loogu talagalay oo buuggiisa markaan si fiican usii tix raacay, anoonan weli tixraaciisa aanan dhammayn, markay waa dheer yahay, laakiin qodobo waxaa jira ku jira ulajeedada uu ka leeyahay waddanka Soomaaliyeed ama shicibka Soomaaliyeed, yar iyo weyn saad u dhantihiin, macakiinna aanan qaangaarin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ulajeedadiisa waxa waaye inuu ina cabsi geliyo, aad baqdaan, aad guryaha kasoo bixi weysaan, oo cunto marketka aad ka doonan weysaan, oo naftiina iyo nafta owlaadiinaba aa quudin weysaan. Horta waa midda ugu horeysa oo ku jirta baajinkiisa koowaad. Xasan Cali Khayre waxaa loo dhiibay oo u dhiibahayaa Farmaajo inuu baqbaqleeyo, meeshuu arkay inuu lug mariyo, lacagta corruptionka badiyo, qabiilooyin uuna ka nixin, jilib ahaan hoose uuna ka nixin, wuxuu afka isku gelin karana uu isku geliyo, oo meeshaasu foollo ay ka bilaabato, ood aragtid jilib hoose adigu aad u dhalatay oo wiil iyo adeerkiis iyo in adeerkiis labaad meesha isku dilahaya. Waa laga soo tegay qabiilkii kore ah oo Hawiye iyo Habargidirba iska soo dhexgal, kaba dhigba Saleebaan, kaba dhigba Sacad, ma lagu ekaanayo intaas. Saleebaan dhexdoodaa la iskaga jebinhayaa, Sacad dhexdiisaa la iskaga jebinhayaa. Markay caadqaatooyin badan baa jira oon maanta aan ka hadlay, laakiin adeerkay Cabdiqaydiid waxaan weydiistay mataqaanaa inuu raalli yahay, laakiin uun senator Sacada yahay, loo baahnaana guusha Sacadu leedahay inuu keeno, asagoonan ku shaqaynaynin waxa dowladdu rabto, ila waa senator Sacad, moogtahay. Anuu intaas keliyaan asaga fariin u faray. Ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Axmed Macalin Fiqi, naasta awowgiis wata, asagana waxaa laga rabay wixii uu golaha shacabka ku jiray inuu ka qaylisiiyo, ka dhidhiyo xaquuqda iyo cidda Sacadu leedahay inuu banaanka soo dhigo. Waa isla midkii ankay Saleebaanku meel ma u kala wado. Calashaan baa inii sheegayaa sida goolasha loogu kala jiro. Ma ayna noqonin. Meeshii waxaa ka dilaacday laaluush, laakiin meesha waxaa loo baahan yahay rag reer magaala, laaluushkana qaadan yaqaana, danta ay leeyihiin ama dadkii soo doortay danahay leeyihiinna ka jawaabi yaqaanaa loo baahan yahay. Marka maxaa ka dhacay? Waxyaalo badan ayuu u ballan qaaday. Hadda waxaa idin kasoo qaadahayaa wasiirka arrimaha gudaha Sabriye. Waa wasiir magaca Habargidir ku fadhiya. Hase ahaatee Sabriye waxaa laga ballan qaaday waxyaalo badan, in boosas la siinahayo, in waxyaalo badan loo qabanhayo, in meel fiican oo madhacdaa laga geynahayo, inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonahayo 2001-da. Waa waxyaalaha laga dhaadhiciyey Sabriya, laakiin already is late. Dabada haraati looga dhufanayaa. 10-ka bilood oo hartee nin kalaa la rabaa in lagu sii shaandheeyo si beritow ayaka ugu soo baxo. Marka maxaa la rabaa qofka markii gobolka uu federaal yahay? Waxaa laga rabay arrimaha gudaha inuu yidhaaho, "Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waan qaldannahay, anigu mas-uulkaas ma qaadi karo. Galmudug waa magaalo federaala, yaan la dhexgelin." Waa the same maraakiibtii la keeno oo lagu dabanahayay kalluunkaan idiin sheegahayay waa la keenay. FAO waa taqaanaan, nin kasta information buu weydiin karaa, nin allaale iyo ninka raba inuu soo ogaado FAO waxay tahay. FAO waa dad la yaqaano. Waxay keentay maraakiibta lagu daba malayga, waxay keentay 50 xabbay keeneen. Waxaa loogu talagalay gobol kastoo Soomaaliya kamida in la siiyo shan xabo. Saansaaka idinku sheegayo gobolada Soomaaliyeed shan shan, inta kalena ay Muqdisho noqdaan available, waxyaalo badanna lagu qaban karo, macaa waardiye looga noqon karo inta Ilaahay garab naga siinahayo oon wax keensanayno. Maxaa la rabay marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre markii ay yimaadeen waddanka? Waxaa la rabay inay xagga xuduudaha ay dhisaan, hadday bad tahay, hadday beri tahay. Looguma talagelinaa la yidhi, laakiin waxaan rabnaa Etoobiya oo aan soo gadanayno oo anigu aan lacag siin karo oon u baahanahay inaan ku xasuuqo Soomaalida. General uu ka dhigay Soomaaliya oo dhan inuuna u kala harin. Ha u malayn Mareexaan inuu u ciilayo. Mareexaan hal jilib keliya looga ciilaya.
Waa haddaad reer Kooshin tahay. Haddaadan ahayn, waa lagugu soconaya. Sabab baad leedahay waay ninku waxaas u sameeyey. Gabadha Mareexaan oo Xamar hoteelkeeda la tegey oo ninka airportka haysta Ogaadeen oo ku tuntay intuu sagaal qof u geeyey oo 2 bilood ay masruufayso, kaarar xoqanayo, baabuur lagu qaadayo, dhar loo dhaqaayay, ma wayna naag Mareexaan ahayn? Waa tahay. Maxamed Cabdulaahi ma ka dhiidhiye? Waa maya. Marka uu tegey xarunta dowladda, rag baaba la soo siiyey, ciidamadii biliiska laga soo daba diray, raggayna in lasoo wada ayadana la yidhaha sharab. Goormaan heerkaas gaarnay annagu? Goor aan la gaari karin aan gaarnay. Marka maxaa xaqiiqoon inii hayaayoon inii sheegi karaa anigu? Waxaan xaqiiqoo inii hayaa, looguma talagelin gobolada Soomaaliya inta 4ta sano uu joogaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay hal tilaabo qaadaan ama hal, laakiin Waqooyi waa ka fakatay. Waqooyi waxay uga fakatay, waxay raadinaysaa wax la yidhaha independent, inay bannaanka ka ahaato, ay say Jabuuti u go'day ay u go'do ama gelinka shanaad. Insha Allah haddii gelinka shanaad uu soo noqdo, Waqooyina waa soo noqonaysaa, Jabuuti markaas ama ay soo noqoto qoladan maaragtay Kenya. Ilaa waa saddex gobol oo Soomaaliya weli ka maqane. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ugu talagalay Soomaaliya ayakoo oynaya oo jilbaha ku socda oo ciidan xoogla uu ku kor samaystay oo xoolahoodii iyo xaquuqdoodii waddanka u dhacay, gobollada inuu ka takhalluso, hal hal uga takhalluso. Weliba Puntland kuma jirto. Waa ninka raba inuu Puntland oo 21 sano dhisan inuu baabi'iyo ugu talagalay. Muxuu ka dheefayaa leedahay? Waa ku raaxaystaa barkay waxyaalihii uuna dhammaystirin Maxamed Siyaad Barre, naxariista janna farduusa Allaha siiye, ayuu dhammaystirahayaa. Maxay tahay? Waxay tahay ceelasha Majeerteen leeyihiin waxaa lagu shubay sun. Koley baa la socotaan storiga. Sun baa lagu shubay ceelasha xooluhu wax ka cunaayeen. Naagahooda magaalada Muqdisho, xabsiga dhexo Gaal Shire, waad ogeed, korantaa naasaa looga wada qabtay. Raggooda waa la dila, waa la baabiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka wuxuu rabaa inta adeerkiis ka tago qabyadaa u harto Majeerteen inuu futada u qabto. Maxaa Ogaadeen meesha soo geliyay? Marka Ogaadeen colaadka ka dhexeeya wuxuu yahay oona u arki karin hadduu tirtiri karo nin kastoo Ogaadeen oo Soomaaliya uu tirtiri lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aynan dowladda Soomaaliyeed soo haweysan. Ogaadeen iyo xaq bay ku leedahay, xaquuq bay ku leedahay inay dowladda Soomaaliya ay madax ka noqoto ama maaragtay ay kuraas madax bannaan ay ka raadsadaan. Ma fahmaysaa? Ma ayna noqonin talminta ciilo u qabaa. Marka maxay yihiin dhaqaalahan raba inaan in kala hadlo? Dhaqaalaha ay soo diraan adduun weynaha, waxaa jira dhaqaalo yaryaroo waxaa jira ka bannaan waxyaalaha la ogyahay oo UN-tu ay keento ama Europeanku ay keenaan ama canshuuraha Maraykan laga keeno ay leeyihiin. May fahamte? Marka waxaa jira, raalli ahaada. Marka waxaa jira waxyaalo badan oon la qaadan karin oo maaragtay aanan ahayn maaragtay dowladda Soomaaliya aan laga yeeli karin. Barkey waxaa jirta lacago yaryar oo timaada. Yaa keena lacagaha yaryarka? Lacagaha yaryarka waxaa keena shirkado adduun weynuhu leeyahay. May fahamte? Oo adduun weynuhu uu leeyahay. Is okay. Shirkado yaryar oo badan oo waxaa jira dowladaha adduunka ay leeyihiin, oo waxaa jira shirkado private ah. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleetaba, dhagiina iyo dareenkiina siiya. Waxyaalo badan oo waxaa jirta in ka qarsan, laakiin aanan maaragtay Soomaalidu aynan u noqonaynin waxbana. Waxaa jira hadda bresembio ayaan dhaweyta waxaan kala hadlayay shirkadihii China laga keenay. 30 company ayaa waxaa la siiyey contract oo xagga malayga ah ayaa la siiyey. Hase noqotee maxaa kasii dilaacay? Lacag baa laga qaaday oo advance ah ayuu ka qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka kalluumeysiga joogan oo inii sheegahayayo saddex doomood adeerkiis u yeeray oo siiyey. Doomihii 50-ka xaba ahaa oo faa ay keentay, saddex ayuu wuxuu ka siiyey adeerkii aabihii la dhashay, waana kuwii loogu talagalay in malayga lagu soo dabo. Hase yeeshe shirkadda la siiyey 30-ka oo 30 company oo waxaa la siiyey shirkada ah, markaasaa shirkadiiba waxaa kasii baxday company gooniya oona la ogeyn. Maxaa jira marka? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkadaha shirkad ka mid ah asaga iyo Xasan Cali Khayre share bay ku leeyihiin. Waa kow, iga qortaas. Waxaa jirta shirkado kaleeto oo yaryar oo loogu talagalay Maxamed Cabdulaahi iyo Xasan Cali Khayre ay share ku yihiin. Lacagta shareka lagu geliya xaggee laga keenay? Ilaa Xasan Cali Khayre waa naqaanaa, dadkan dadka batroolada ka daba ordi jiray oo ahaa. Hase ahaatee.
Waa tii uu ku wareejiyey qof markii la yiri ra-iisul wasaare lagaa dhigahayaa, maalka aad leedahay wareeji, qof kale ku wareeji saana lagu fahmin. Yes, maxaa dhacay marka? Ha u malayninina inay ku leeyihiin hal iyo labo. Markaa in leeyahay shirkadaha malayga oo 30 kambani iyo 30 waddan lagu siiyey qandaraas contrada, ayaa halkii shirkad oo 30-kaas ka mid ah waxaa laga sii dhigay 60 shirkadood oo farqa yaryar oo sii wada daadanaya ayaa laga dhigay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku jiraa, Xasan Cali Khayrna waa ku jiraa, kan kulamaysiga haysta waa ku jiraa. Hase ahaatee, maxaa ka dambeeyey? Waxaa jira shirkado kaleetoo badan oo Soomaaliya hadda dib ugu soo noqon doona oo yaryaroo badan ay ayakuna qandaraasyo ay ku leeyihiin, hadday noqoto xagga dhismaha, hadday noqoto xagga waddooyinka Soomaaliya markii la samayn doono, hadday noqoto dekedaha la waxayn doono. Shirkado yaryaroo badanoo waxaa jira qarsan ay ayaku dabada ka riixayaan shirkadaha waaweyn, magacyadooduna ku jiraan, aanan la sheegi karin ayay sheekadu ku socotaa. Marka maxay tahay ciidamadan la sameeyey oo Maxamed Cabdulaahi oo u dan leeyahay oo Gado u dhoobay 3000 oo ciidana oo Mareexaana oo dadka uu ka dhashay oo lasoo tababaray? Ulajeedadu maxay ka tahay ayaan dhaweytaan nii sheegahay. Maxamed Cabdulaahi markuu dhaco waa ogyahay inuuna soo noqonayn iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre kuma jiro, laakiin Maxamed Cabdulaahi wuxuu rabaa inuu soo jabhadeeyo oo ku soo jabhadeeyo dhinaca Kismaayo keliya. Ciidamo badan oo waxaa jira yaryar oo qoran oo magaalada Muqdisho jooga, haddaad taqaanaan, oo wada la siiyey army oo la yidhi maalinta waktigaas la gaaro taladiinu iyayna gacmaha ka bixin. That why Muqdisho loogu hanjabahayo shicibka, way loogu hanjabaya hoteelada, waa waxa dadka loo cabsangelina. Al-Shabaab aanan ahayn Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ma jiro. Al-Shabaab ma jiro, yaa waxba laguu gootanin. Muqdisho ma ka jiro Al-Shabaab. Al-Shabaabka iyo qarxiska la sheegayo waa Qadar oo laga dhaadhiciyey oo qandaraas ku bixinaysa oo waxyaalaha wax lagu qarxiyanaayana keenaysa weeyaan. Qadar interestkeedu wuxuu yahay waa gaaska Galmudug ku jira. Markay meelaha qaarkood ha u wada maleynina ceelasha ku jira, kuwa badda iyo kuwa berigaba, inay wada yihiin batrool. Qaar baa gaas saafiya ku jira. Qolada keliya oo shirkadda dealka kule internationalka oo gaaska bixisana waa Qadar. Qadar waxay Soomaaliya ugu ordayso maxay tahay? Naxariis hore weligeed iima ayna yeelin. Qadar waad ogtihiin, habeen iyo maalinaan idinka sheekeeyaa, waa waddan terrorista, waa waddankii diyaaradaha afduuban jiray, dhibaatooyin badan u keenay, hadday tahay reero Yurub, hadday tahay Maraykan iyo waddamada Carabtaba. Maxaa dhacay maanta ay ugu fool leedahay? Wanaag iima samaynayso. Hadda Qadar meelay iga soo marta markay weyday, waxay iisoo isticmaashay Turkiya. Ha u malaynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu bixiyey warqad saxeexan oo leeyahay Turkiya adiga waxay ii raadisaa batroolka noocaasa, waxaad iiga raadisaa badweynta Soomaaliya. Ma ahan. Waxa soo diray waa Qadar. Soomaaliyana waqti batrool laga soo saaray kuma jirna hadda annaga. Waad ogtihiin, waddanku waa dayacan yahay, gobolladii federaalka waa la baabi'iyey, waa lagu wada tuntay. Gobol maanta federaalismaa oo dhibaato ayna ka jirin Soomaaliya ma ay jirto. Axmed Madoobe wuxuu iskaga reebay ragnimadiisa. Marka hadda waa loo tabaabushaystay, ciidan baa Gada loo geeyey. Waa kow. Puntland waa la socotaan, baarlamaanka waxaa la dhigay boorso lacaga, waa tii la ruqseeya ninka. Marka kuma soo celcelin karo, laakiin waxay nii sheegahayaa jabhadaha ka sokow Maxamed Cabdulaahi muddada waxaa nii qabanayaa hadda waa January, dabayaaqaa lagu jiraa, waa 26 beri, waa 27, waxa haraa waa 4 beri, 31ay ku dhammaanaysaa January. Magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya, qaraxyo loogu talagalay ayaa ka dhacaya Muqdisho dhexdeeda. Ha u malaynina Al-Shabaab inay soo weeraraya. Al-Shabaab maanta markuu ku qarxiyo wuxuu yidhi anaa ku qarxiyey. Geedan oo ninka Xajir la leeyahay oo u ordahayo, uu dhaqahayo, oo aruurinahayo, maxaa kuu cad? Meesha waxaa loo baahan yahay markay qaraxo ka dhaco investigation wax la yidhaaha inay ka bilaabato oo lala sugo dadkii wax baari lahaa. Soomaaliya way qabtaa, ciidamay qabtaa, waxaan kusoo takhallusay oo ka shaqeeya. Lalama sugo si aan loo ogaanin. Qaraxyadii ka dhacoo dhan waad ogeydeen. Marka dilaagii uu ugu talagalay Hawiye intuu ka dhammayn lahaa, dilaaga ku soo xigaa waxa weeyaan waa ogaadeen. Loo neef yeeri maayo. Xamar markay ka dilaacdo, Kismaayo caawa iga qoraya. Wuxuu kusoo lug leeyahay Jubbaland inuu qaso. Farmaajo ama waa ku dhimanhayaa ama waa la qabanhayaa. Kolleyba waa wada maqasheen naagta weyn oo fanaanada oo joogta Canada.
Waxa ay soo dhigtay iyo ulajeedada ay ka waaninaysay, laakiin shalay way u sacabatumaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay way u sacabatumaysay markuu xajka u dirahayay, lacag xaaraana oo shicibka laga xaday loogu dirahayay. She's alright ay ahayd. Maantay oo Mareexaan la kala jebiyey, oo haddaadan reer Kooshin ahayn aynay soconaynin, oo Mareexaan taagan yahay Gada, uu leeyahay dagaalka iga dhaaf, dagaal ha igelin, Ogaadeen waa walaalkay, anoo ila dhashay, buuq ma rabo. Maxay tahay? Maxaa keenay hase in la yidhaaho baasaboorradii dib ha loo soo wareejiyo, laysinka baabuurka laga qaadanayo dib ha loo soo waay, Xamar shaqada loo wada keen? Ulajeedadu maxay tahay laga leeyahay? Gobolladu waa imaanahayaan, wixii bay raadinahayaan. Waa qalad horta, wax socon kara maaha, wax u soconayana maahan. Taas anaa inii sheegaya. Laakiin anigu halkan waxaan ka leeyahay ciidamada Mudug waa ka hadli doonaaye. Gobol kasta oo Soomaaliyeed ciidan qaas u ah ayuu leeyahay, ciidankiisaa ku filan. Haddii 50 50 lagu kordhin karo oo bedela, waa loo diri karaa gobollada. Haddana maahan, waa waktigii dadku kala fiyoobaadaan oo caloosha la isku. Marka waan aragnay dowladdu waxay keentay jiro la yidhaaho kankoro ayay dhex keentay Muqdisho. Meesha waa la isku dilhayaa, waana la isku laynhayaa. Marka maanta mid iga qora, waa midda ugu muhiimsanaad iga qoraysaan. Ninka lagu leeyahay Sheekh Shariif waa lagu daba jiraa. Ko Cumar Finish waa laga takhallusayaa. Waa la ii gafa iyo waa la ii dhiga iyo bambaa la ii dhiga iyo sheekadaasu ma jirto. Definitely waa laga takhalusayaa Cumar Finish. Sirmaqabo waa Ilaahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi diidin waa lagu heshiiye. Haye, hadda iga qor. Ninka la rabo nolol in lagu qabto oo la dilana waa Axmed Madoobe. Saddex ma u taqaanaa? Danay Xasan Shiikh kuma jiraan, laakiin waa Sheekh Shariif, waa ninka la leeyahay Axmed Madoobe, waa ninka la leeyahay Cumar Finish. Nin afaraad baa jira. Afartaas ninba Xaafna kuma jiro. Labada odayoo Sunna Jameeca dad badan ayuu gogolxaar u samaynaya. Dowladdu waxa ay Galmudug u baabi'isay in ay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay gacanta ku dhigto. Waa dadka Ahli Sunna Wal Jameeca ah in gacanta immediately lagu dhigo. Okay, raalli ahaada, dad baa ila shaqaynaya, waxbaa la iisoo qoray, waa fahmay, laakiin okay. Fartuun Cabdullaahi aruurta jooji. Okay, waa arkay aniguna, haddaa arki waa samaynaya insha Allah. Marka ulajeedadu waa saas. Dadkaasna awood uu ku qabta maanta male Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka adigu wuxuu rabaa inuu meel kastoo musuq maasuq geliyo, inuu waddanka ka takhalluso. Waddanka wuu baabi'iyey. Horta aynii sheegee, Xamar isbaaraa yaalla. Isbaara haddaa umalayseen inuu dhigtay waagii canshuuraadka la iska qaadi jiray isbaaraha, isbaarihii birtii aanan oolin, laakiin dhagaxdii iyo ciidamadii sidoodii u joogaan. Sababtu maxay tahay Xamar loo kala gooyey? Xamar dhulal ayna dowladdu shaqo ku lahayn oo dadu leeyihiin ayay bililaqaysteen. Dadka gobollada ka imaanayana waxaa loogu talagalay meesha markay yimaadaan in meesha nin kastaba lagu qaarajiyo. Horta Hawiye waa u dhammaatay. Hadduuna Hawiye maanta tabaabushaysan oo tala go-aanoo immediately una gaarin, waan ogahay inay gaari doonaan. Immediately waa la gaaraya, go-aan baa laga qaadanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Ya wax hore u soconaya male. Waxaan inii sheegahayaa Maxamed Cabdulaahi ulajeedada keliya uu u yimid inuu Hawiye baabi'iye ahayd, waana la socotaan, horaan inuu ku sheegay, bugaagtiisana way ku qorneed, inuu Ogaadeeniya la dagaalo oo dagaal uu geliyo Jubbaland, oo Kismaayo uu geliyo magaala madaxda Jubbaland, inuu nin Mareexaana madaxweyne ka noqdo ama isagu ka noqdo ayuu isku diyaarinaya. Marka turkadu maxay tahay? Waxaa la yidhi dumaash hee Farmaajo hadda waa haddii lacalla uu soo baxaa la yidhi, lacalla wax lacalla maba jiraan, laakiin shicibkaa yidhaahaa Xasan Cali Khayre hadduu madaxweyne noqdaa la yidhi, ra-iisul wasaare waxaa noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekadii Ruushkaan bilaabaynaa ayaa la yidhi. Haye, maxay tahay sheekada Ruushka? Markay Ruushku ciidan badan buu leeyahay oon la jebin karin, waad ogtihiin Soomaali daad. Wuxuu Maxamed Cabdulaahi ciidankan u samaystay Muqdisho dhexdeeda inuu jebiyo, dagaalku uu kasoo bilowdo koonarka dambe oo Gado, sida loo soo dagaalamayana Muqdisho la iskugu yimaado. Laakiin waa qof aana istorigana la soconin, Dadkana aan la soconin. Meelo badanoo waxaa jira Hawiyu degan yihiin oo lasoo mari karin, oo ilaa hadda ciidamo fadhiyaan oo ciidamo ay joogaan, iyadoo Al-Shabaab bannaanka laga dhigahayo oo lagu baabi'i doono. Mareexaan unbuu ku baabi'in doonaaye, wanaag oo wada male Maxamed Cabdullaahi. Marka anigu habarta Mareexaan oo cunuga dhashay waxaan leeyahay, eedda, be careful before in dhalaan ayna kugu dhicin sidii islaantii Xamar ka qaylinayso, curadkeedii, curad ku-xigeenkeediiba la dilay. Rajo ma jirto horta ay ku soo noqonayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Taas weligiin hana ku seexanina, ana ku toosinina. Dadku xayeysiiska waa sameeyaan, waa isxayeysiin karaan, looma diidno. Publicity-du waa wax iska caadiya, waa la samayn karaa, laakiin is a finish, waa uga dhammaatay. Markee daawadii meeshii laga raadinayay ayaa cudur ka yimid. Meeshii la dhahayay Soomaaliha laga daaweeye maalintii la doortay oo Sheekh Shariif oo ugu shubay wixiisii oo Xasan uu ku xumaynahayay ayaa waxaa ka yimid kaankarihii dhammaa oo Soomaali baabi'iyey ama magaca Hawiye loogu baabi'iyey oo gobollada ay degaan Hawiye loo cirib tiray. Laakiin no more. Lacagaha la waday waxaa loo wadaa, maxaa la yidhaahaa, in Jowhar iyo areadeeda, laakiin ma ka dhacaysatay ka dhacday Galmudug. Galmudugna ayadaa laga rabaa inay isdaaweyso. Inaa midna inta ka qayliya, midna inta ka qayliya, waa laga fiican yahay, ayaday jirtaa. Laakiin waxaa inii wadaa sheekada ka socota Mudug. Mudug waa iskugu dhacsan tahay. Dowlad hadday jirto Soomaaliya oo Muqdisho laga abaabulay, Mudug baa laga keenay. Dowladda la raba in laga dhiso Galmudug aa dib dambe loo soo celinaya oo lagu wada hadlaya. Haddii la yidhaaho waraaq baa la saxiixayaa, iska imow, iska soogo, walaalaa tihiine, ma soconayso. Galmudug is a nf gobolka la yidhaha Mudug asaa isxoreyn kara, wuuna isxoreeyey. Nin dowlad ka socda u geli karana magaalada Mudug ma ay jirtaan ku leeyahay, iyo caada qaato geli kara. Markee dariiqa dhaxaa lagu cunahayaa oo aada Gaalkacyo, Xaaf baa lasoo xiraya, Xaaf baa lasoo qabanaya, Xaaf wax la yeeli kara male. Xaaf diqsi korkiisa ma taaban karo. Anaa runta inii sheegaye. Before adiga aadan Xaaf u tegin, waa inaad dhulka Mudug si fiican usii martaa. Qof yaqaano mehe, qof kaleetana ma ogo. Markaasaa waxaa la leeyahay Baraxley, waa Baraxleeye, tagdee. Haddaad u malaysay inay reer Mudug degaan Baraxley keliya, waa ka bacaad weyn yihiin. Waa dadka ugu dhul weyn markii la yidhaaho laysku daro oo la yidhi Galmudug, waa dadka ugu dhul weyn waa Mudug. Waxaa ku xiga waa Wacaysle Cadde oo xeeb iyo meel kasta jooga. Marka waxaan leeyahay labadoodina maanta waa ka tashadeen. Marka shalay Cabdulaahi Ciisaa ka dhisay magaalada Mudug, Xamaraa la geeyey dowladoo socoto oo lagu dejiyey Talyaani lagu jebiyey Gaalkacyo ayaa la geeyey. Dowladda Gaalkacyo ka dhisantana mid dambe dhaaxaa lagu qaadan doono, caada qaato dambe iyo nin dambeoo laaluusho iska daba wareegahaya ama nin sinatara ama nin iyo naag xildhibaana oo isgadahayo, waa uga dhammaatay reer Mudugaan ku leeyahay. Taasaan kuu leeyahay. Aniga waxaan u dirsaday in la iisoo shaqeeyo oo ma aragtay xaquuqda ay leedahay Mudug la iisoo dhiciyay ahayd ballankeennu. Taasoo ahaa ballankeennu, soo ma ahayn in la iisoo dhiciyo? Marka waxaa inii sheegahayaa dad badanoo waxaa jira anigu aan adeegsaday. Anigu markaan ku leeyahay, anigu waxaan ka hadlahayaa shicibka dega Mudug ayaan ka hadlahayaa. Niman badan oo maanta aan inii sheegay ayaa jirta. Buuggeygii kaley ku qoran tahay, isku meel wax ma dhigo. Isku meel wax ma dhigo, midba meel baan usii wadaa. Laakiin anigu niman baan adeegsaday, nimankii aan adeegsadana waxay iisoo dhiciyeen ma leh. Adeerkay Cabdiqaydiid anoon waxba dhehaynin, waxna ka sheegaynin, ayaan waxaan leeyahay waa nin sinatara. Yow sinatarka isagu u yahay? Sacad buu u yahay. Adeerkay waxaa laga rabaa marka, anigu waa jeclahay adeerkay, waa nin weyn, maasha Allah, xishmad iyo sharaf uu iga mudan yahay. Adeerkay maanta magac iyo muuqaal wuxuu ku leeyahay waa cidda uu ka dhashay oo la yidhaaho Sacad Siciid. Wuxuu senator u yahay waa Sacad. Adeer waxaa la rabaa xibinta Sacad uu leeyahay oo senatarnimada golaha sare uu ugu jiro inuu Sacad usoo dhiciyo, oo dowlad corruptiona oo dadka isdaba maraynaysa oo lacag baabi'inaysa oo lacagtii shicibka iyo lacagtii daroogada laga keenay dadka u adeegsanaysa, adeerkay inuu meel geesa ka maro. Waa nin magac leh, waa nin soo halgamay, waa nin wax soo sameeyey. Marka adeerkay waxaa la rabaa, wuxuu senator u yahay waa Sacad. Sacad xeebtiisa iyo cadkiisa hilibka waa u baahan yahay in loo soo dhiciyo, non inuu Maxamed Cabdulaahi usoo adeegsado dad asoo madaxweynaha. Shalay anaa wax ka dhigay. Yaa waay dadka shalay siiyo madaxweynaha ka dhigay? Yaa waay dadka madaxweyne ka dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Hawiyaa ka dhigay, maantana Hawiyuu ku tumanayaa. Laakiin waxaa la yidhi ninboo naftaa nebiya ummadda. Waxaa haray waa bilo, waa 6 bilood. 6 bilood wixii ka dambeeyana dowladda abaabulkeedaa bilaabanaysa. Waxaa 8-da February ku xigana waa dhammaatay waxyaalo badan oo aan la samayn karin oo lala daba ordahayo. Galmudug hadday go-aan ku gaartay inay dhisatana, xujooyin badan bay soo maraysaa. Waxyaalaha la dhoobadhoobeeye iyo oday xunoo tima jeri jiray oo la yidhaaho Xaad oo Qayro adeer u ah iyo Carabeygii aan ogaayo Galmudug dadkii baabi'iye oo ka mid ahaa iyo odayga Xaad aa la dhahayo. Barkedadaa waxay u maleeyaan markaan Xaad idhaaho inaan Xaaf dhahayo. Xaaf iyo Xaad laba qofay kaliyiin. Xaad waa odaygii Murursadoo timajarka ahaan jiray oo Xasan Cali Khayre adeerka u ah. Ninkii afka dulaaqnaa oo la dhihi jiray Carabey oo thahda ku jiray waa nimankii dowladdii ay lahayd Xaaf, nimankii isku dayay Axmed Ducaale Gelle dowladdiisa inay dhabarka jabiyeen oo baasta keensaday oo geeye Cadaada. Maantay ka shidan tahay. Bal ninka yidhaaho reer Galmudug baan ahay, anigu maanta Mudugaa la yidhaha, bannaankaan ka taaganahay, laakiin in general waa dad ila dhashay reer Galmudug, dad badan oo aan jeclahaa dege Mudug. Marka waxaan leeyahay Mudug dadka dega oo ila dhasho walaalaheeya, nimankii shalay waxaan ogaa sameeyey, ninka la leeyahay Carabey oo ka socda madaxweynaha Farmaajo iyo odayga la leeyahay Xaad oo ka socda Xasan Cali Khayre oo adeerkiisa, waa nimankii shalay Axmed Ducaale dhabarka jebinayey oo dowladdii ka dhisnayd oo Sunna Wal Jamaaca iyo ay ku jireen dhulka dhigay, sooma ayna ahayn oo la degtay. Marka maanta waa yimide, ha laga aruuriya. Hadda aniga horta hore waxaan ahay Mudug, ima soo gelahayo nin la yidhaha Xaad, ima soo gelahayo nin la yidhaha Carabe, labaduba ima soo gelahayaan. Labaduba dowladday ku jiraan, midna waa madaxweyne, midna waa ra-iisul wasaare. Owlaa horey loogu qaldamay. Horta Mudug ma imaan karaan. Dowladda Mudug ka dhalatana haddii caawa shart ay igula dhiganaysaan, waa midda ayadoo warqada la saxeexay Galmudug ka socon doonta, laakiin Mudug bay ka soconaysaa dowladdu. Aynan ahayn dee dadba meel bay u dhasheen, meeshooday samaynayaan. Baraxleyda laysku caayaayana anigu waa jeclahay Baraxley. I love too much Baraxley. Gaaladii soo gashay Gaalkacyo ka dagaalamaysay waagii gumaysiga aad bay u jeclaayeen Gaalkacyo. Gaali eri yaa loo bixiyey, mataqaanaan, reebicdyahan oo ku dhammaado ku baaba'ay. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaan, Baraxley yaa lagu sirmay. Baraxley batrool baa afka haya, yaa lagu sirmay. Khayre iyo Farmaajona ma soo haweysan karaan, ha ku sirminina. Beerka Sacad meeshuu degaan u leeyahay beerkeeduu ku jiraa ceelka ugu afweyn. Marka dadka iska dhaadhiciya Hobyayo hidhidh, waa naqaanaa labada ceel meelay ku yaallaan. Soo kala barta juqraafiga fura ee arka. Annagu haddaan nahay reer Baraxley waa isku fiican nahay, dowladdeennu way socotaa, baarlamaankeennu waa lagu dhawaaqay, waxeenoo dhan waa isku daba dhaceen, maasha Allah tabaaraka. Marka halkan waxaan ka leeyahay keliya, mataqaanaa, I'm so sorry Macalin Maxamuud, aad baan kaaga xumahay, iyo ninka la leeyahay Sunna Waljamaaca. Hadda ma loo baahno inaad taleefano hoosta ka dirtaan, masaajooyin hoosta ka dirtaan, Xaaf aad isku raadisaan, inaad la xiriirtaan. Xaaf waa dhagabeele markaan waxna ma maqla, waa saas. Cid buu wadaa, dad buu wataa, 69 nin oo gobolka Galmudug markii laysku soo shaandheeye degahayay oo wax ka saxeexay ayaa Gaalkacyo dhex fadhiya. Odayaashii afar afarta aayoo saxeexay ayaa Gaalkacyo dhex fadhiya. Qabiilooyinka qaar baa maanta waxay la taagan yihiin qabiilooyinka dega Galmudug. Xaafow, jaga-ankay haddaanan helin adaan kugu safanna. Iska dhaaf warqad lala carara iyo marka Carabey mantagaa iga soo booday markii aan arkay asagoo waraaq geysanaya. Waa lasoo diray mar labaad. Ma is iloobay waxuu ka sameeyey Galmudug? Ma uu iloobay odaygaxaad wuxuu ka sameeyey? Marka aniga waxaaba iigu daran kuwa waraaqaha kasii qabtay, dad dowladda ku jira ayay ka socdaan in banaanka lagu tiiriyo. Xibin ay ku leeyihiinba ma jirto. Anu aya kale dadkaanan usii sheegaa ma ahane tolkaahe xibin yaynu ku yeelan. Galmudug saddex qabiil, saddexay u kala jabtay: waa Cadaado, waa Dhuusamareeb, waa Gaalkacyo. Taasna anaa inii sheegaayo. Gaalkacyona meesha ugu fiicneeday maraysaa, lacagna sidii roobkay ugu daaratay, shagagagac, wax ka maqan male. Maanta ciidamadu waa dhargeen, halkaasay ka foorinayaan, calooshay salaaxayaan. Marka taasaa inka leeyahay. Gaalkacyo aad iyo aadaan ugu wada faraxsannahay, Xaaf waa u gashay. Marka taasaan ini leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego arrintii ka socotay magaalada Kenya ay u baxeen odayaashuna, rajo weyn baa laga gaaray, waana loo sheegay ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhurwaay qarsan oon la ogeyn oo ahaa, waa lagu wada qaldamay, laakiin wuxuunan ogeyn mataqaanaa dhibaatooyinka iyo cabaadka gobollada markii la maqlay siduu ugu cayaaray oo dhaqaalihii adduunyadu soo dhiibeen iyo dhaqaalihii daroogada laga keenay oy qadar keenahayaan maalin kasta. Ila waa taqaanaane, Xamar waxay noqotay centralkii daroogaday noqotay. Diyaaradda ka timaada corner to corner ayaa waxay imaanaysaa Qadar, diyaaraddii baa lasoo bedelahayaa, markaasaa la imaanahayaa Afisyooni dhinaceeda, meeshaasaa geedda lagu kala shaandheeyaa. Yurub intaanan gelino, Australia intaan ha loo diro, intaan inta hala yeelo, waa naqaanaa. 9 bilyan ay ka qaataan adeyga keliya ee diyaaradaasu soo degato. Turkiyana akoonka haddaan la bedelin, Turkiya akoonku yaallay. Kulleyba niman waxaa jira aad iyo aad geedda halis uga ahoo daba socda, meel allaale iyo meeshay lug dhigaan waa lala socdaa. Ajinabi ayna ka filanaynaa la socda, oona Ingiriisna ahayn, Maraykanna ahayn. Dad badan baa daba socda, madow baa daba socda ankii. Marka taasaan idin leeyahay, wax kasta oo Soomaaliya ay ka saaraanna waa la keenayaa. Waxaa inii sharuudoo inii caddayna doomihii loo keenay gobollada siday u kala qaybsadeen ay u kala qaateen. Farmaajo qaar uu qaatay, kan haysta meesha adeerkiisu saddex ka siiyey oo wasiirka kalluumaysiga. Xasan Cali Khayre qaar buu yidhi hala ii dhigo. War ninaanan ku tamashlaynin male. 50-ka ee FAO keenta waa lagu kala tegey. Waxyaalo badan oo dhaqaalaha ay keentana saasay u baxeen hadda ka hor. Marka taasaasaa ula soconaysaan. Dhaqaale dowladda gacanteeda dambe soo geli doono oo gobolla loogu dhiibi doono oo la dhihi doono gobollada siiyana ma jirayso abadan. Straight away ayay gobolladu lacagahooda ugu soo dhici doonaan hadda ka bacdina. Gaalkacyana waa loo sheegay, way kusoo dhacaysaa. Madaxweynaha cusub oo Xaaf uu saari doono kursigiisa ayay kusoo dhacaysaa. Asaana dhisahaya dowladda, markay asaa madaxweynaha Galmudug ka ah. Madaxweyne la yaqaano eligible hadeertaan waxaa ka ah Axmed Cali Gelle Xaafa ka ah. Asaa madaxweynaha cusubna magacaabaya, Gaalkacyuuna ka magacaabaya. Waa taas. Odawaana aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waa maqlay odayga inaa ismaqasheen. Marka aadan kuugu mahad celinayaa. Mar horaan kuu sheegay inaa mar hore sii tabaabushaysatay eed Odowaa, laakiin waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Mudug inaad noo noqoto. Boy, waa arki doonaa sheekadu say isku bedeli doonto, laakiin reer Mudug uma soo socdaan Mudug, Galgaduud uma soo socdaan, ayadoonan xumaato ahayn, ayna waxba ahayn oo walaalahay ila dhashay ay yihiin oo igu hooyaa ugu aabbaa, haddana waxaan u qaba male. Laakiin waxa waaye nin kastaba dhulkiisa ha dhisto, laakiin gurigaadu markuu noqdo garaash program layska galo, layska maamusho oo lagu socdo, lagu tamashleeyo, cunug yar oo 20 jira intuu kuu yimaado, "Yow, yaa tahay waryaa adiga?" "Ani xildhibaanaa nahay." "Xildhibaan nooceeyaa tahay?" "Hebel." "War ani kuma weydayn, waryaa, qabiilkaayaan ku iri." Gurigaadi baa lagugu maamulay. Gaalkacyo nina iguma maamuli karo, anaa iskale. Ninka Gaalkacyo soo gala waa marti, martiduna waa inay edab yeelataa. Hadday yeelan weydana futada haraati looga dhuftaa. May fahanteen? Anaa iskale Gaalkacyo. Marti sharaf laa tegaysa oo kala dambayn leh oo wax kasta leh. Ha meeshaa marti ka tahay waxaa lagaa rabaa sharaf dhowr inaad ka geysatid oo aad ka muuqatid. Taasaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, sideedaba geedda siyaasadda la yidhaaho, hadda ka horna waa inii sheegay, siyaasaddu aad bay u xun tahay, laakiin siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay dabada ku wadaan waa siyaasad qaabyaaleysta ah uu ku dhawaaqay Khayre. Laakiin bal ha la ogaado ninka kaaga xumaan doona adiga, ha la ogaado adoo oynaaya birka maalinayaa lagu maqlin. Khayro, waxa aad soo jiiday oo jilibka aad ka dhalatay usoo jiido, murursadoo dhan aad daaqad uga daadisay, markaasaan rabnaa inaan ku ogaano. Waxaan ogaataa qof kastoo aad wax siisay waa lala socdaa, liiskaa la geliyey. Qof kastoo business aad gelisay waa la soconaa liiska. Invest wuxuu sameeyey lacagtii adduweynuhu soo dhiibahayey ama wax kastay ku imaanahayeen ayuu wuxuu sameeyey Xasan Cali Khayre, balse uu isticmaalay arka. Wuxuu ku geliyey jilibka asagu uu ka dhashay oo Habarcayn ayuu wuxuu ku geliyey investment. Waxaa kaloon inii sheegahayaa ninka la leeyahay Dhuxulow, meel u dhow, maxaa la yidhaahaa, airportka agtiisa ah oon anigu aqaano oo hutaallo wiilal kale oon aqaano sharaf loo murursada ay iska leeyihiin, ayuu wuxuu ka sameeyaa isxambaar. Halkaas baa dadka lagula heshiiyaa, lacagaha laga qaataa, waa ku dhoofinhayaa, waxaan kuu soo qalqaalinhayaa safiirad, waxaan kaa dhigayaa ambassador, anaa soo dhammaynhaya, 40,000 keen, kan keen. Hadda ka horna waad ogeydeen, gabar buu wuxuu ka qaatay 40,000 oo ka ballan qaaday inuu consular ka dhigahayo. Waana tii uu bixiyey Khayr oo lacagtii dib usoo celiyay 40-ka kun oo gabadha laga qaatay. Waa meesha xambaarku ka dhaco, waa isbitaalada dadka jiran oo qaraxyadu ay kusoo dhaceen. Ninkaana 4,000 haysan. Hadda waa qaraxii ayaku ay dhigeen, ay dowladdu dhigtay. Ogaadaya, qaraxii ay dowladdu dhigtay waaye. Al-Shabaab qarax iima dhigin, dowladdaa ii dhigtay aniga. Hadda turukadoodii waa lala fahmay. Maalintii Ay qaraxa Afgooye ay sameeyeen, automatically waa la ogaaday. Waxay sameeyeen oo kaleeto, waa tii bambooyin laga helay Shangaani. Yaa geeyey oo deposit uga dhigtay? No way, Al-Shabaab no. Waxaa dhigtay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa miday dadka ku dhex tuuraysay, ku qarxinaysa. Marka waxaa inii sheegayaa, ayadoy saas tahay oo dadkii qaraxyadii intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariista, inta dhaawacaana Ilaahay si fudud ha ku bogsiiyo, ayaa waxaa dhacay, walaalayaal, isbitaaladii dhaawiciya intaa la tegaa waxaa la yidhi, 4000 ma haysataa? Soo yidhi maya. Ma lagu qaadayaa la yidhi, booskaada qaraxan qaraxii ka horreeyay ayaan qaadaynaa ayaa la yidhi. Sida qaraxyadii looga faa'iidaysta waa aragta. Fiisayaal baa la qaadaa. Dad qaraxyadii jooga hadduu 4000 helo waa la qaadahayaa. Haddaadan 4000 haysanna meeshaad ku dhimanaysaa. Waad la socotaan gabadhii la geeyey oo loo diiday, laba gabdhood ay ahayn, midna Habargidir ahayd, midna Abgaale ahayd, mid inta hoose oo dhana ibir noqotay. Waa tii Turkidu markii hooyadeed dhulka isdhigtay airportka dhexdiisa, waa tii Turkidu kusoo baxday diyaaradda lahayd oo la yidhi, maxaa dhacay? Ma aa la yidhi, ma waxaad dhihi kartaa Turkiya naagtaan lama qaadayo, waa Habargidir, ama naagtaan waa Abgaal, lama qaadayo. Heerka iyo qabyaaladu Soomaaliya uu gaarsiiyey Khayre iyo Farmaajo waa heerkaa. Marka ninkii qabiil loo waayaa la yidhi, nacla aabiye hooyadii ku yaalla. Farmaajo, dad badan waad u beertay, geedo badan baad noo beertay. Waxaa la yidhi midhaha marka hore waa la beeraa, markay soo baxaana la cunaa. Hawiyo qabyaalad aad ku dhammaysaa, hadda wuxuu kuu beerahayaa beero, markaasuu maalinba xabad kuu siibahayaa. Adigana maxaad ka dheeftay? Soomaalidii wixii laga cararahayay soo taas ma ahayn ay kaaga madax adkaadeen oo lagu yidhi naga dhaaf qabiilka, madaxweynaha kaa dhiganayna horseed, oo dhaqaalihii Galmudug aad ku tagtay oo aad ku tamashlaysay oo aad qurbaha u dirtay. Lacagihii geysa Dhuusamare maxay ahaayeen? Faalsaa ka wada buuxda, lacaga faalsaa. Marka meeshaan dowlad horta wax la yidhaha ma jirto. Kun jeero horena waa inii sheegay, waa dowlad mafia oo aad ugu soo baahatay qurbaha, oo baahi xun oo kaankara ay haysay, oo damcay xoolaha loogu talagalay Soomaaliya inay ku tamashleeyaan, ay wax ka dhistaan, ay bannaanada saaraan, ay shirkada ku darsadaan, ay halkaas ka noqdaan maal, niman maal leh oo kaleeto. Laakiin Soomaaliya qalbigiina khayraad u sheegaysaan. Dollarka ugu yaree bannaanka u saareen kulli waa lasoo celinayaa. Dhulalka ay boobeen, ay xireen, oo habeenkii lagu tamashleeyo, ya oo habeenkii lagu tamashleeyo, oo ilaa geeska gees xeebtaa, kulli dowladdaa iskale. Guryaha ay dhisteen raggii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jira, anigu wixii la yidhi sheeg baan sheegahayaa. Guri allaale iyo gurigii la dhisay waa laga qaadahayaa, shicib kastuu yahay waa laga qaadahayaa. Markay lacagtan waa lacagtii shacabku lahaa, dowladdaa la wareegaysa, safaaradaa la wada siinaya. Ha noo dhisaan, maxaan ku diidaynaa? Waa dhul bililqaa, guryo islaameed, dad sobralokooyinkoodii jasiiro lahayo ayaa guryahoodii la dhistay. Marka waxaa ogaataan dowladdan dowladda ku xigta cadaalad inay samaynaysa. Waxay kuu sheegaysaa guri allaale iyo gurigii laga dhisay, hotel allaale iyo hoteelkii laga dhisay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gacanta dowladda cusub ay dib ugu soo noqonaysaa. Horta taasaad ku bishaaraysanaysaan. Lacagihii dabadda loo saarayna waa la helayaa. Niman caddaana, dad madow, dad kaleeto waa la daba socdaa. Maca Soomaali baa ku jirta, Axmaariha ku jirta, Kenyaatiga ku jira. Shilinba meesha u baxay waa naqaanaa. Lacagta Qadar Transiga lagu marsiiyey waa naqaanaa. Beyle oo tuuga lacaguhu saaray waa naqaanaa. Lacagaha u yaalla Jabuuti waa laga daba tegahayaa. Beyle guryaha uu ka dhigay qasliga uu ka dhistay Hargeysa, dowladda Hargeysaa qaadanaysa oo loo fasaxayaa, oo markay heshiis la gasho. Kan uu ka dhistay waddankiisa, gobolka barasaabka taga ayaa ku nasan doona, markee noloshiisa ma uuna dhisteen. Lacagaha bangiyada ku jira kulli waa naqaanaa oo Turkiya dhigay, Maraykan lacagahu walaashiis u diray, kulli Bayle waa la daba socdaa. Afgooyana waa sidoo kale. War ka seexdaanina iri, lacagta dollar by dollar ay usoo wada noqonaysaa. Waxaa inii sheegayana waa wax runee meel ku qorta. Markay raggaanu horay ugu heshiiyeen, horay ayay ugu heshiiyeen. May fahmaysaa? Heshiiskii ay heshiiyeen waxaa ka mid ahaa safaaraddii la yidhi waxaa laga gaday Washington DC. Wax la gaday male, waa guri la ijaaray oo laba qola. Horay idinku sheegeen idaacaduhu. Been intaas ka la eg ma sheegi kartaa? Gabadha uu qaba Saynab ayaa la socotay markuu geedka goynay, way qososhay. War maxaa beenta ugu sheegaya camal? Soomaalidii waxaa ka dhaadhacsan magaalada Muqdisho joogtay ama gobolladii joogtay dowladdu inay jahawareerin karto, si aadan ayada ugu jeedsan oodan u eegin. Maalinba meel baa lagu saarhayaa. Fanaan baa wuxuu yahay Al-Shabaab baa lagu leeyahay, indhaha lagu saarhaya oo lagu gelinayaa. May fahante? Marka waxaan inii sheegahayaayoo kaleeto, safaaraddii Virginia City ku taallay oo Maxamed Siyaad Barre ou gaday oo Soomaaliya ay lahayd Oo aad u qurux badneed oo weyneed, anigu waa soo arkay. Aaway, yaa gatay? Ninka gatay oo dalaalka ka noqday yaa waayo oo asagu isgaday oo gatay? Waa in Farmaajo aan weydiinaa iyo xaaskiisa. May fahamteen? Waa la soo celinayaa, wallaahi iyo bilaahi waa la soo celinaya. Qof allaale iyo qofka gata dabada haraati looga garaacaya. Lacagta waa la helayaa, lacagta waa la helayaa markii dhaqaalihiisa la jabiyo. Marka adigu taydii baad gadaysaa, anoo leh safaarad weyn oo qurux badan oo Virginia City ku leh laba qol ayaad waxaad iiga gadaysaa Washington DC oo meel dhimatay ah, magaalo madax kasta ay tahay. Sida New York oo kale uma shidno, sida Virginia City oo kale uma shidno. Waa meel iska degan oo qab ah, ma ogtihiin adinku, oo dowladdu taallo, guriga cadu ku yaallo. Marka taasaan idinka leeyahay, waad ka seexanaysaan. Farmaajo halkan fariin baan uga dirhayaa iyo Xasan Cali Khayrana. Horta hore waxyaalo badan oo beena waad soo geliseen wasaabyada. Niman badan oo caada qaadatayaala waa inii hadleen. Axmed Ducaale Geellaha waxaa laga saxeexay warqad, warqadda la imow laga saxeexay Axmed Ducaale. Soo bandhig, idaacadaha soo dhig, na tus warqadda uu kuu saxeexay Axmed Ducaale. Axmed Ducaale warqaduu saxeexay male. Waa rag kulli kuwada rabshina nimanka ka hadlay idaacadaha. Axmed Ducaale wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, wasiirka Sabriye arrimaha gudaha ayaan just now aan ku wareejinahayaa. Waxaana laysku ogaa dowladdu wareejiisa difinida ma ahane, haddaa noo dhiibto waa dhisaynaa ayaa la yidhi. Dadkan dad kelmad xalaala yaqaan maahan. Dowlad meeshaan dowlad ma joogtee, niman drug dealers aha fadhiya Soomaaliya. Waa niman daroogada ka businessa, keliyaha dadka iyo beerarkoodana ka businessa. May fahanteen? Laba jirkii la waayey markay owlaadiisa Farmaajo dabaday jirtaa, Xasan Cali Khayrena ma joogaan. Markay maanta hadday Xamar joog lahaayeen oo wax yar ku dhici lahayd, keliyaha laga gadi lahaa. Taleefon ay soo gelaayeen. Salaamu calaykum. Alxamdulilah. Maama, haye, live aan ku jiraa, ma hadle, ma dhegaysatay hadalku?
Soo gala maama, ku dhegeysanaya, ma fahant, maasha
Haye, marka ka geysa, live aa ku jirtaa, shicibku waa ku maqlayaane.
Maama, aad iyo aad baa ubaahsantahay, warba waa daashisan u hadlaysa, ma garat?
Insha Allah.
Wallahi waa xiiqna, dowlad ma jirto maama, dowlad ma jirto, waa Al-Shabaab dadka hadda jira, ma fahant?
Waa Al-Shabaab, waa ognahay maama.
Farmaajo Kheyr iyo Fahad Yaasiin ummadda xoog buu ku haystaa ummadda. Wallahi dadki waa dhinteen, lacagii waa qaateen, wadooyin lama dhisayo, dhul la dhisi maayo, ma fahant?
Ma la dhisahaye, waa ognahay.
Wax la dhisayo mana argixisa wey, ma fahant?
Sax.
Maama, haddaa Ilaahay la yaqaayo, rasuulkiisa, Farmaajo waddankan oo dhaaf iyo Khayr iyo Fahad Yaasiin.
Haa, waa dhaafayaan, waxa hare waa bilahoy macaanta.
Macal bilaha sida la gaaraba wajaale maama, xoog buu ku haystaa ummadda, waa laayay, wadooyin la dhisi maayo, habar masaakiin oo sirqaan cashuur baa laga qaadaya, amaan heli mayso, gurigeeda iyadaa dayacan, bishii askar lacag la sii maayo, 4-tii bilood mar baa 100 la siinaya maama. Waxaas cadaalad maaha, ma fahanti?
Cadaalad maan, askartu dhib bay qabaan, waa la soconnaa dhibaatada ciidanka, lacagahooda dabaddaa laga soo dhiibaaye.
Lacagahooda bil walba gaalada horta lacagta way bixiyaan, ma fahanti?
Waa bixiyaane, nimankan baa ku tegey nabar iyo naxdin.
Nimankanaa ku dhawaan yahay maama, Al-Shabaab ma jiro waddanka. Hadduu Al-Shabaab jiro waxay sameynayaan ummadda o dhan baa la dili lahaa, ma fahanti?
Ahey, ama kuwaanay naga qaban lahaayeen xaqdarrada ku socdoo tuugada.
Haa, askar walba hadduu 500 lacag la siinaa oo diwaan gashan yahay oo dharkiisa iyo isbitaaladiisa bilaash yihiin, ma taqaanaa?
Sax.
Maanta marba mar hore horumar gaari lahayn, ma fahan? 30 sanaa dhib ku jirnay.
Sax.
Marka Farmaajihi khayr Ilaahay noo soo turo midhaawa, Ilaahay ma yaqaanin ba ummadda afkaas u bootinayaan, hoosna wax kale intaas umada dilaa, waa dho Al-Shabaab baa dilna oo been ah, ma fahan?
Ahey, waa ogahay maama, waa la socdaa.
Maama, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Khayre, mid Habargidira iyo mid idaarahooda waxay nala ahaadeene, dadkaas maama ummadii waa laayay, dhiig waa daadiyeen, inta xilka hayay intaas mani ummadaa dhimata, ma fahanti?
Been maahan.
Wixii sooba ka dhacay waa ogeed, hadda ayaan wixii dhacay waa ogeed mar 500 iyo ku iyaga way ahaa argixisa, iyaga dowladda argixisa, ma fahanti?
Ayaka waaye. Sax.
Maama, Qadar baa dadkii laysa haddana oo waxaa leeyahay xanuun baa loo qaaday oo waxaa leeyahay lasoo tababaraya, habeenkiina keliya nagala baxay oo lasoo
Ahey, askartii oo meydaa lasoo wada celinayaa, haa.
Askartina mana dilnaa, waxaa leeyahay waa dhintayoo saan u dhintayoo dabu cuni waayo, wax ruwaayada, ma fahanta?
Kuwii Qadar laga soo celiyay afar Mareexaan ay ahaayeen.
Haa.
Cid caruurtiisa iyo dadkiisana Maraykan bay ku nool yihiin, Canada naagtiisa iyo nolol fiican bay ku jiraan, ma fahamta?
Waa ogahay, hooyo.
Isbalaado waxa walba bilaash ku haystaa, iyagana mukeef waa u baxaya, dabaqyaasha isaga naagtiisa isku cunaya, dabaqyaasha ugu sareeya, ma fahamta?
Maya, waa laga qaadahayaa, dabaq ma soconaaye. Hadda xisaabo xil malaan soo dejinay.
Ilaah kaa laga qaado ummadii oo dhan habeeyaha inay ka
Wallaahi waa laga qaadaya iyo bilaahi, wallaahi iyo bilaahi waa laga qaadaya. Sheekadayda maanta meel ku xir, waana lagu heshiiyey, gobolladoo dhanaana ku heshiiyey in laga qaado Farmaajo, xisaabo xil male lagu qabto.
Maasha Allah. Mid Farmaajo khayralla loo waxa la yidhi 21-ka madaxweynaha tahay oo afka loo macaanaya, ma fahamta?
Sax.
Moyis waa xil kale ummadda ku dhibay, dadkiina waa ku naceen. Marka wax ku noqonayso waa in ummadda ku jecesha.
Intee laga jecel yahay? Dadkii kaadida ku dhejiyey, kaadida Allah ku dhejiyey.
Warkaaga Allah hadda waa aragtay Dhuusamane suu yeelay, ma fahamta?
Waa arkay waxaa ka socda Dhuusamareeb, haa, waa.
Waxaa ka socday dhibaatada ka socotay intaasna lagu celcelinaya. Maanta mid khayr ahaan ahaa 10 bera lagu dhameynaa hawshooda, ma fahamta?
Sax.
Maama lacagay ku cunayaan dowladaha Maraykanka iyo Qatar iyo Canada iyo Sweden iyo Ingiriiska, lacagay bixiyaan. Khayriya Farmaajo akoonkooda ku bixiya.
Waa ogahay, waa la siibaa. Barke waxaa la yidhi lacagaha canshuurta markay soo maraan dowladda hoose, wuxuu yidhi soo dhufto, yidhaahaa hala ii keenuu yidhaahaa meesha aan joogo, uu yidhaahaa ninka lagu leeyahay Farmaajo.
Balaay kugu dhacday guryaha alla maalba naag shacaba miskiina.
Naag yaanyo gadayso lacagteeda oo qoraxda dabada ciidda ku hayso cunaa oo ku qayilaa habeen kasta.
Miya macnaha aakhira ma jirta miya? Ma la ilaaway?
Maya, maya, lama ilaabina dee, asaga soo lagama dhigin, asaga soo lama siinin. Dhibaatada jirta waxay tahay, Soomaaliya waxaa la rabay markii ninkan waa madaxweyne laga dhigahayay inaan amar buuxa la siinin oo amarka buuxa la kala qaado oo golo sare la dhiso. Ninkaan golo sare ma una dhisin, maxkamad golo saraa oo dadka kala celisa lama samayno, Soomaaliya ma jirto. Dastuurkiina ma una samayno, wuxuu dhacaayo iyo wuxuu ku xadgudbaayo ma qabanahayaan. Markee wuu ka tillaabsaday dastuurkii federaalkiina wuu ku tuntay.
Farmaajo khayra qabiilkiisa baray, cuqdada dadka iyagaa baray, ummadda iyagaa laaya. Maama bil walba lacag baa wax laga qaaday shacabka Soomaaliga. Wadooyin ma dhisna, eerabooryaal ma dhisna, wadooyinka ma dhisna, mushaar lama siiyo, ma fahan?
Gobollada Soomaad arag eerboorradoodu waa ka kac, lacagtiisaasaa ku tafaqay.
Wala eerboor lama dhisna, diyaarad ma jooga wadanka, dhul male, shacabka waa qaylinaya, qoraxdaasi taagan yihiin, lacag lama siiyo. 4-tii bilood mar baa la siinaya. Ninkii xaaska 100 la siinaya, waa xaas ma yaqaan, laga fikir maayo, caruur buu rabaa lagama yaqaan, isbitaal buu baahaya lagama yaqaan, dharta wataa uu baahaya lagama yaqaan. Bir walba ina caafimaadkiisa la baan laga fikri maayo. 5-tii bilood mar baa 200 la siinaya, ka war.
Sax.
Maama marka yaan sheek ku daal ninkan lagu sheegaayo Farmaajo horta xaaskiisa u talisa maxay tahay? Saynabtan kara ku dhacday.
Saynab iyadoo asay ka daba qaraabanaysaa soomaan, ayadaaba ugu daran lacagahay bixisa, lacaga la sheegi kara ankay maahan, ciiddaasay ka badan yihiin.
War lacagtaas Maryam qaadato inkara ku dhacday maama. Haddii kale maxay tahay madaxweyne kitaab Ilaahay gacanta geliyo shacab doonteen, naagtay i talisa maxay tahay? Naagta iska fur, naag maxay tahay?
Ninkaanu qur-aanka ma yaqaano, kitaabkana ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaa qur-aanka, kitaab jaamaca gacanta ma una geliyeen. Taasaa keenaysa no, aqoon la-aantaa keenaysa.
Oo Ilaahay kitaabkiisa, kitaab Ilaahay baa gacan kelisa oo ku dhaarta magaca Ilaahay miir ku jira, malaa'ig wax kaa qoran maysa miya?
Ilaahay waa ujeedaa, laakiin adduunyadu ku baaba'ahaya, maqaarkiisa oo daadanayo waa la arki doonaa, un daawo lahayna iska sug adigu.
Maama ninka waxaa maqlay Maraykanka mar lagu duray aduryaha isiri. Ninka waa duraya maama, caadi maaha.
Duran yahay ninkan, barkee daroogadaba waxay soo martaa magaalada Muqdishoay soo martaa, magaalada Muqdishoa lagu dhiilaa.
Waxaa diyaaradaha soo joogsada ka dambeeya, soo ma ogid? Carruurta alle dadka afka loo macaaninayo soo marka khudbada maarata waxa mooda nin wax qabanayo Farmaajo khayr waa la qabanayo si loo soo dhaweey maama, qof loo soo dhaweey mana ma garan.
Waa la qaldamay. Soomaalidu hadda kabacdi waa baranaysaa, yaa la durbaanna tumi. Mideeda kalena awood dambe oo xoog leba qof la siinayo ma jirto.
Maama hadda igu soo dhacay Farmaajo Xashiikh buu ka maseera su wax u qabtay.
Haa, Xasan Sheikh uu ka masayray sida dhulka loo dhisay, sida wax loo sameeyey. Markaasuu intuu dhisay oo dhan uu ugu talagalay inuu baabi'iyo dhulka dhigo. Wax allaalay wuxuu Xasan Sheikh soo qabtay dhulkau dhigay. Soo Xasan Sheikh ma dhisin Galmudug?
Haa, Hawiya way isleeyahay.
Haa, waa baabi'iye no, markii Xasan Sheikhaa dhisay no, anaa dhisaay. Muxuu dhisi karaa? Asaaba dhimane.
War wax mara Xasan Sheekh haddaan run laga hadlayo, Farmaajo Xashiikha lagu soo celinayo haddii lacalla wax lagu soo celinayo.
Insha Allah, insha Allah, habaryar.
Insha Allah waa ku tala jirnaa, insha Allah nasiibkood asaga iyo Sheekh Shariifkii soo baxaan arkaynaa. Taabidaa jira asaguna, yarkii shicibka ugu weyne haystay magaalada Muqdisho, Taabida asaguna isi soo sharaxaya. Insha Allah waa arkaynaa, adigu dadku waa badan yihiin.
Maama, Taabid xataa laftiisa fiican yahay.
Waa wiil yaroo dhalinyaraha oo aad taf u ah Taabidaan ku leeyahay, oo naxariistu ku dambayso oo xaqdarrada ka carara. Taabid waa isi soo sharaxa, madaxweynenimo isku soo sharaxa.
Maasha Allah, markaa waa aadaya Muqdisho, waana diyaaradda waan raacayaaba.
Haa, wallahi bilahi wuu isi soo sharaxayaa. Waa ninkaanu dhalinyarada iyo shicibka iyo hooyooyinka aad bay u aaminsan yihiin Taabid.
War Taabid ninka way maama ta labax ku darsanaya. Taabid waadi guddoomiyaha ka qaadayay Farmaajo, wuxuu ogaa Taabid wuxuu uga qaaday macnaha yuu xil iyo wax fiican buu wadaa, yuuna wax fiican qaban.
Haa, maya, ninka ruqseeyey Farmaajo ma ahan, ninka haraatida ku dhuftay waa Xasan Cali Khayre.
Haa, war maama, wallahi Taabid wuxuu qabta qof qabta male, Farmaajo waa dhaaf.
Anaa ku dhahayabe, Taabid madaxweyne waa istaahilaa, waana loo istaagi doonaa insha Allah biidnillaahi alkariin. Hooyo, waa loo istaagayaa insha Allah, maama, insha Allah.
Maama, daa ku salaamaya.
Salaamullah maama, malaa'igtaa kusoo salaanta hooyo macaanto, malaa'igtaa kusoo salaanta.
Haye maama.
Ayo hooyo macaanto, maasha Allah. Dhalinyaradii Soomaaliyeed saasay u hadlayaan, dhibkii bay arkahayaan, waxa jiray arkahayaan, dhibaatooyin badan baa iska jira waddanka. Taabid ninka haraatida ku dhuftay waa Xasan Cali Khayre. Markaasaa waxaa dhacday Seyna Macallin intay u yeertay ay waxay tiri: "Imaqal, 2021-da abtiga ayaa soo baxaye, waxaan rabaa abtiga inaad la shaqayso Xasan Cali Khayre, ilaa iyakaa reabti u ah inaa abtigaa la shaqaysid." Hayuu yiri, horena waa uga socday. Taabid waa nin xalaal ku nool ah. Qofku hadduu gargaar badan yahayna lama ogolo Soomaaliya, waad ogtihiin, soo ma aha? Marka waxa waaye, insha Allah dhibaatooyinkan jira waa laga baxayaa, waana laga dabaalanayaa. Laakiin waxaa inii sheegahayaa oo inii caddaynhayaa oo 100% la ii haystaa aniga oo aan ka turjumi doonaa, wax Al-Shabaab la yidhaaho Muqdisho inayna joogin. Al-Shabaab haddaad maqashid waa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meel kale ha ka raadinin Al-Shabaab. Fahad Yaasin waa Al-Shabaab. Shambaase Borro waa la yidhaahaa, waa ogtiino, Kenya oo dhex fadhin jiray, soo ma xasuusataan? Markii dambe Jaziire waa tuu ka hadli jiray, waa xasuusataan, soo maahan? Oo halkaas ka nasiibka ninbuu bartay, saas ayaa lagu geeyey meesha Jaziirana. Waxaa inii sheegahayaayoo kaleeto. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cadare, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday abaayo, live aan ku jiraa.
Waa arkaa, waa arkay live-kaaga aad ka hadlaysay beesha Sacad Siciid aan u dhalanay ama gumeerha Sacad.
Sax.
Oo maxaa la dhahaa, Senator Cabdi Qaybdiid shala warka naga soo gaaray ee maxaa la dhahaa, YouTube-kaan ka aragnay wiilka la dhaho Balwaan aan ka arkay aniga.
Cabdullaahi Balwaan waa hayaa, waa hayaa, mar dhow baan saarayaa.
Marka waxa waaye abaayo, Senator Cabdi Qaybdiid waa nin Sacad Siciid u dhashay, weliba iska dhal ah. Marka adeer waxaan u baaqaynaa hadduu baaq naga maqlaayo, adeer mahan, adeer Senator Cabdi Qaybdiido, waxaan kuu sheegayaa, waxaa Soomaali waxaa qof qabiilkiisa kama jaro tago, kama tago, ma fahantay? Dowladdan sii socota iyada u hartay 10 bilood kayr u hartay oo dhibaatada Soomaaliya ku hayso, shacabkii Soomaali ku hayso, hooyo waayeel ha noqdo, oday ha noqdo, ciyaal laba jir ha noqdo, mid yar, mid hadda dhashaba dhibaato ku hayso. Adeer Cabdi Qaybdiid, Senator Cabdi Qaybdiid, waxaan ku dhahay adeero iskaga bax, sumcadaa leedahay, sharafaa leedahay, belweynta waxa oo dhalanta Sacad Siciid, dadka la xisaabsadaa ku jirtaa. Adeero macaan, wiilkaanina ina Cali Kulane, Awaale Cali Kulane oo qasulka ka ah magaalada ee wadanka la dhaho China, oo 10-ka bilood u hartay oo la dhahay waxaa laga dhigaya wasiirka arrimaha gudaha. Ani waxaan ku dhigaa adeer Cabdi, Senator Cabdi Qaybdiido, iska xishood, kursigaan kursi Sacada u fadhisaa, Habargidir uma fadhisa, beesha u dhalata Sacad Siciida u fadhisaa, kursiga anakaan ugu matashaa. Marka waxaan ku sheegayaa Senator Cabdi Qaybdiido, adeero waxaan ku dhihi lahaa xishood, sharaf kuuma ahan, sumcad kuuma ahan. Nimanka waa niman tuugo ah, nimanka waa nimana Ilaahay aqoonin, waa nimanaan diin aqoonin, istaag ku kaadiyaa ninkaan Farmaajo la dhaho iyo ninkaas Kheyro la dhaho, waa niman Istaagka ku kaadiyo, salaada tukana, Ilaahayna aqoonin oo wada tuuge ah oo dadka dhacaan, furtaan, gabdhaha xoogaayoon, gabdhaha keliya kala baxdeen oo sumcadaada iska gelgelin. Magaca maanta ku leedaa beesha aa u dhalatay Sacad Siciid, kursigaasna Sacada ma dowladdaas sii liiceyso oo sii socoto iyo kumara habaabin iyo kumara habaabin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adeero, xishood, dadka Sacada u dhalatay maanta waxa waa Gaalkacyo madaxweyne Xeef fadhiyo oo caasimada ay tahay Mudug.
Inuu garab istaagay ahayd.
Anaka Mudugaan degnaa, inaan garab istaagtay ahayd. Shalayna adduunkana marka la joogana Cabdilaa Ciise Allah naxariista, janay raxmaa la geeyo, ninka Galmudug Mudug u bixiyey, anaga beesha u dhalanay gobeerna Sacad. Markaas adeer Senator Cabdi Qeybdiid, adeerkey, waxaan kuu sheegayaa xishood adeero, sumcadda ha iska dilin. Nimanka niman Ilaahay yaqaana maaha, niman diin haysta maaha, waa niman tuuge ah, waa niman waxaa waaye hal hal hadalkay ku hadlaan hadal sax ma jiro, kurtigooda been waaye. Marka adariyo kugu dheelin sida xayawaanka animaalay kaa dhigtaana lii sheegay, waan ku dheelinaya dheen sida xayawaanka camal Cabdi senatarka ugu dheelnaa. Marka Senator Cabdi Qaybdiidoo, magacaa leedahay, xoolo waa leedahay, nimankan tuugada oo markan xaaraanta wato, lacagaha xaaraanta dhacayon, aduu maada haysanin, adu waxaa haysatay xalaashaada haysatay, guryaha Kenya kulaheed, baabuuraa kuu shaqaynaysa, Xamar xamar hantiyaa kulaheed. Marka hantidaada cad yaroo xaaraan ha iska soo gelin. Hooyo maskiin oo laga jaro yaanyo gato, cashuur laga jara ha ka qaadan. Wiilkan marhabaabidiisida ka jooji, ina Cali Kulane, Cawaale Cali Kulane, marhabaabidiisa adeer ka jooji. Cali Kulane waa ninkii food kasoo galo Hobyuu ahaa wiilkan aabihiisida lii sheegay, hadda dhow aa maqlay. Marka adeer Senator Cabdi Qaybdiid, waa ku tugaynaa. Anaka beel Sacado ma rabna nin la dhahayo dowladda Farmaajo xaaraayo iyo qeyr xaaraayo oo nabar iyo naxtin eh ama midnimo qurun oo dadka keliyaha kala bax. Adeer, sumcadaada ha iskaga dilin. January maanta waa 26 waay, ma fahatay? February yaa la galaaya, waxaa u hartay 9 bilood. November electionka bilaabanaa haduu Ilaha yidhahda. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adeer Cabdi Qaybdiid, soo hor istaag dadkaaga, Sacad soo raac, qabiilkaaga raac, aqli isku yeel. Meesha waxaa u fadhisaa beesha Sacda u fadhisaa, Sacdaa matashaa, kursiga senatarka Sacad baa ku matashaa. Marka wiilka yar ha marhabaabin, adina iyo ku marhabaabin. Nimankan waa tuugo, waa shufto, waa niman waxaa waaye Ilaahay is aqoonin, niman waxaa waaye dadka dhacaayo, niman waxaa waaye maskiimaha xoolahooda qaadayo oo social media lagu taageerayo, dad ay ku siinaya, sida mid la dhaho Qadiijo Ceente oo waalan iyo sida manaag la dhaho Farxiyo Daahiro, iyadana Ingiriiska kula joogta, u dhalatay beesha Dirta ah. Hooyadii waa Sacdee tiri, Cabdullaahi Ciise abtii ah tir uma ahan oo lacagaha lagu siiyo nigu caysa tiraahda nimanka feeraha weyn sida Axmed Macalin Faqiya, feerka feeraha weyn iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo naagaha caynaysa kamid tahay. Iyadana waa habar waalan waaye, nolosha ka dhacday. $300 hooyo yaayo samayso oo suuqa Bakaaraha dhex fadhiso ama suuqyada kale oo canshuurta laga jaraayo lagu loo soo diray, horta waa xaaraan, waana ku gubanayaan dadka, ma fahamtay? Laakiin ani senatarka Cabdi Qaybdiid hadduu baaqaygan na maqlaayo, adeer, waxaan kaa baryeenaa, yaa lagu marhabaabin, soo hor istaag qabiilkaa, kursigaan iyo meesha waxaa ku madashaa Muduga ku madashaa, kuma madashid Mudugu Galmudug. Ana Galmudug malihin, Mudugaan degnaa. Kursigan Mudug baa u fadhisaa, siduu yirka Balwaan ku yiri shalay, wuxuu yiri Mudug baa u fadhisaa uu yiri, beesha Sacadaana kasoo jeedaa uu ku yiri. Marka adeer, foolxumo ku waay, YouTube-ka ku jirta ceeb ku waay, sumcadaada ilaalso. Shilinkan lagu siinaa lagu marhabaabinaayana iska dhaaf, Cabdi Qaybdiido, iska dhaaf. Horta waa in Cabdi Qaybdiid Sacadka culimmadii aawo Sacad inay Qur-aan saaraan, waa odagaan Qur-aan hala saar. Odagaan waxaa yidhi maalintii uu hadlaayay ayaa biyo bakeeri ku jiro cabay, bakeeri biyaha markuu cabaa yidhi baqatro ayuu isku dardarsoomay sixirkiisa.
Qur-aana la saara. Waxa waaye dadkan nabar iyo naxdin qofkii u taga daroogadoodii iyo waxay siinahayaan, mataqaanaa, sixirkii biyaha loo dhaaminayaa, si ama si waa lagu siinahayaa, waa qasab. Soomaada arag dad badan inay seexiyeen. Soomaaliya Qur-aankay kusoo noqoto, qofka Ilaahay ku xiran oo Qur-aanka iyo kitaabka ku xiran waa waara.
Qadro ayaantii ma haystaa madaxweyne Xaaf
oo nalku ka daysanaayay sixireen.
Maha sug, maya, waxaan sheegaya madaxweyne Xaaf markuu imaaday Cadaado, waagi Cadaado soo galay, meesha ogaa kasoo baxay. Magacaas inaa sheega ani ma rabno, ani adi waana la dhaariyey. Meesha marka kasoo baxay Cadaado yimaada Sanata Cabdi Qaybdiid, Cadaado imaadeen isaga iyo Faaqi iyo maasha Allah, hadaa waxaa jooga Daahir Calasow.
Gabdho badan oo beesha Sacad oo dhashaa joogeen, maasha Allahu. Marka waxaa dhacday, Cabdi Qaybdiid maalintaas maalin ka horeysa ayuu soo hadlay Facebooka, maanta lagu soo celinaa dha anaga Galmudug haddaan reer Mudug nahay nalama gumaysan karo, gumaysina weligeen ma qaadan haddaan Mudug nahay. Marka fiiri, maalintaas iyo maalin hore markuu shirka shidaalka ka hadlayay, intuusan hadlin ayaa waxaa layidhi biyo ayaa biyo raba inuu qaato, koob furno biyo ku jiraa la siiyey. Markii watuu isku dardarsoomay. Marka waxa waaye, waxaan dhihi lahay shaqiyada Sacad Siciid oo Xamar joogo ilaa Gaalkacyo joogo, Mudug joogo, Cabdi Qaybdiid hal qur-aan saaro.
Ma insha Allah waa la saaraya Quraan.
Ninkaas waa sixran yahay. Qur-aan saaraan dhahaya haddii maqlaan beesha Siciido, qur-aan saara.
May, waa la saaraa insha Allah.
Sacadaana la dhahaa, sharaf baan leenahay. Okay, kasoo tag.
Macant.
Marka walaalay, dowladdan horta aan kuu sheego, dowladdan waa sii lii ixsaa. Ilaahayna waxaan ugu baryanaa habeen iyo maalin, Ilahay waxaan ugu baryanaa Ilahay inuu naga kaxay dowladda cadna, Ilaaha noo keeno. Nimankaas waxa waa tuugo, Ilaahay ma yaqaaniin, dadkay isku direen maaragtay. Horta cidan oo Koonfur Galbeed waa dadka ugu fiican maanta. Lafta Garee ninka ahayn maalin kuwa kale waa kuwa aad iskugu xiran waay, maasha Allah. Marka anaga haddaan beesha Sacad nahay, anaga Mudugaan degnaa, meesheena u go-aynaa, shidaal baan leenahay, degadaan leenahay, wax naga maqan male haddaan nahay gumeerka Sacad. Dad kale barashar ma saareyno, qabiilo kalena anaka barashar ma saareyno. Beesha Waceysle sidoo kale ayaga waxay leeyihiin baday leeyihiin, shidaal bay leeyihiin. Beesha Waceysle marka horta laisku sheego, saddex degaday leeyihiin, saddex baday leeyihiin. Marka horta Ceel Macaan, Ceel Dheer, Warshiiq ay ku leeyihiin. Shidaalkana ayagana qaybtoodana waa laga helay, qaybta Mudugna waa laga helay beesha Sacad dego. Marka ani waxaan u baaqayaa, ii sheeg, nimankan oo raacay ninkan Farmaajo tuugga ah, Farmaajo Mingiste ah, iyo ninkan Kheyra oo la dhaho Kheyra Mingiste oo tuugga ah, nimankan marhabaabinayo, waxaan dhihi lahaa iskaga hara, iskaga hara. Axmed Macalin Faqiyo, midaan kuu sheegaya, adi naftiga qur-aana u baahanta. Axmed Macalin Fiqi naftiisa qur-aan u baahaya, waayo Macalin Fiqiyaa dhalay Axmed Macalin Fiqi iyo adii Cabdi Qaybdiid inaan qabana waadaana beesha Sacad. Runtaan ii sheegana, senatarka Cabdi Qaybdiid, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, labadiina naftigiina waa marhabaabantihiin, labadiina qur-aana idin saaraya.
Insha Allah.
Eberatiin Axmed Macalin Faqi, xildhibaan Axmed Macalin Faqiyo, waxaan kuu sheegay, tolkaaga soo raac.
Insha Allah.
Walaa maanta hadaa xanuunsatid, tolkaagaa ku aasanayo, soo raac tolkaaga. Adii senatarka iyo xildhibaan Axmed Cali Faqi, labadaas waa naga sixran yihiin. Ilaahay noo soo hadeeyo. Marka inta baaq waxaan ugu farayaa nimankan Farmaajo, ninka xuno Farmaajo Mingiste ee ninkan Kheyro Mingiste, dadka dhacayo, xoolaha dhacayo oo habra soo adeejisa. Hadda biyaha habray keeneen, habray wataan, laba habrood waaye. Mid waxaa la Qadiijo Ceente oo joogta Ingiriiska iyo mid la Farxiyo Daahir oo waalan, iyadana Ingiriiska joogta, ilma Abgaalo Waceysle Cali Gaafay dhashay. Waagii Facebooka soo galaysa anaa kuusoo diray, iyadoo oonaysa soo gashay, dhehaysa gabadheeda wiilay dhashay oo laba jira gaala qaadatay, Soomaaliya barya. Marka aniga waa shaki, waxaa ayeeyo gabadheeda, cunugeeda gabadheeda dhasho gaala qaadatay, sida iyada loogu dhiibi waayo? Marka waxaa loogu dhiibi waaya habarta daraagay cabtaa. Markay lifeka soo galaysa Facebook, iyada iyo habarta Qadiijo Centa iyo Farxiyo Daahir oo dirta ah iyo tan Mursadaha Qadiijo Centa, habar Maxamed ah, labadooda dhooba is soo saaraa, dhoobada maaragta makeupka oo maaragta dhoobada ah oo dadkiris ka dhigaayo ayay soo marsaa. Markaas dadka ku caaya Xasan Sheekh ay caynayeen maalin, waxay caynayeen, maxaa la dhahaa, shacab sheekh, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif, waxay caynayeen Axmed Macalin Fiqi. Naa Xasan Sheekh waa nin madaxweyne soo maray, 4 sano xalaal ku soo maray.
Ha ku dayan, ha la caytamin, dadaan rajo lahayn waaye. Waxba ha ku dayan, iska dhaaf, iska dhaaf, ha caayin, iska dhaaf.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Al-Shabaab
Ha caayin, iska dhaaf, rajo male dadkaani.
Xasan Sheekh tirku Al-Shabaab toogan jiray.
Abraa kuliska.
Farmaajo tirka keena Al-Shabaab maaragtay. Farmaajo asaa Al-Shabaab eh, Xasan Cali Khayre asaa Al-Shabaab eh, Fahad Yaasiin waa Al-Shabaab weyn, Zakariya sidoo kale. Weli ma aragtay in adeertay walaashay, weli ma aragtay Farmaajo Al-Shabaab soo qabto tirka geenaya?
Maya, maya, asaa Al-Shabaab, asaa Al-Shabaab.
daacada usoo qabtay. Nin Sheekh Shariifne waa tuu dagaalamayay. Seeftii ay ka tageen labada madaxweyne oo beeshi taalay, Saynab Bilqanaa qaadatay, Wayna gad seefti been ma kuu sheega. Marka waxaa dowladan Allah naga qabto tuugada ah oo wada jaajuusta ah oo dadka gabdhihii xoogaayo, gabdhihii kala baxaayo, beerkii baxsanayo, dadka cunaayo, magaalada ama dhagaxyo ka buuxiyeen, oo maanta hooyada foolanaysa jidka ku dhimanayso, qofkii qarax ku dhacano ambulance diiday. Ilaahay kuwan hanaga bixiyo, dowladda canna Allah noo keeno. Marka waxaan leenahay madaxweyne Xaafna, waxaan leenahay guul iyo gooni waa ku rajaynaynaa, horena usii soco. Beesha walaalay waa islaan, waxaan dhahaya kor u socda. Adinka naftii dekadaa leedihiin, badaa leedihiin, shidaalaa leedihiin. Waxaanay dhahayaa reer Waceysle ama reerka Dulood aad baa wada salaamaa dhammaantoodaba. Walaashay, waxaan ku dhaha hore usii soco.
Thank you.
Wabilaahi tawfiiq.
Thank you, bye man. Thank you, xabiibti. Thank you. Marka waxaan in leeyahay walaalayaal, fiilada waxa weeyaan waa arkaynaa wixii soo baxa. Muqdisho go'aamo cusub aa kasoo baxaya ayna dowladdu shaqo ku lahayn. Marka waa arkaynaa meesha la gaaro, insha Allah biidn Allahi alkariim, sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa Soomaalidana xaqa iyo xaquuqda Allaha, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool waxaan leeyahay ha cabsanina, wax cabsi la yidhaaho ma jiraan. Ha baqinina, wax cabsi la yidhaaho ma jiraan, ha baqinina. Al-Shabaab ma jooga waddanku. Al-Shabaab waa dowladda iyo waxa la shaqeeya iyo ciyaalka wadaniinta oo qalabka la siiyo, la yiri dadka diloo baabi'iya. Waadna iska qaban kartaan, waadna iska celin kartaan. Diinta Islaamku waxay ku leedahay ninka gurigaada kugu soo weerara, ninka gurigaada kugu yimaada, dhiiggiisu waa kuu bannaan yahay. May fahamta? Ninka weerar gurigaada kusoo gala ama naagtaada kuusoo dhaafa, diintaa qabtoo banaysay, anigu ma banaynin. Marka qofka gurigaada kugu yimaada waa iska celin kartaan, magaalana haddaa maraysaan waa iska celin kartaan. Internationalka communityga waa ogyihiin. Kenya go'aan baa lagu soo gaaray, mar dhow waa la sheegi doonaa, ha hordhicinaa la yiri. Marka dhibaatooyin badan oo problem caawa welwel ku haysa Farmaajo iyo Khayre oyna la seexan karin ayaa kasoo baxay magaalada Nairobi. Marka insha Allah biraan inila wadaagahaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soomaaliya waxaan leeyahay guul gaara, cadowgana iska qabta. Cadow aadan lahaan jirin maanta inaad yeelato, dhul hore intaa arkoo dhiba laga soo maray oo lasoo sameeyey maanta in lagu tunto xaq ma ah. Etoobiya maanta gacan buuxda kama uu haysto. Mar dhow waa arki doontaan waxaa dhici doona. Etoobiya Soomaaliya ka qulqulaysa waad arkaysaan. Lacagtu waa isu soo xiraysaa. Internationalka waa lala hadlay. Mar dhow Villa Soomaaliya lacag la-aana ka dhacaysa. Wixii la xaday waa la xaday, laakiin wax damboo la qaadayo. Marka canshuuraadkan la hadlayaa, adiga haddaa canshuur bixiso, adaa isku keenay dowladdu inay kugu tumato, ay ku baaddo. Laakiin ilbaabkaada markuu kuu xiran yahay, qofna baad kuuguma imaan karo, qofna kuuma cagajuglayn karo. Marka waxaan leeyahay haddii ayna saas ahayn oo aadan samayn karinna, waa inaad dulqaad yeelataan. Waxaa haray waa 6 bilood. 6 bilood kabacdi abaabulkii waxaa bilaabanaya insha Allah. Muqdishona waa isku arkaynaa insha Allah biidn Illaahi alkariim. Anigoo nooc kalaa barkee dad badanaan rabaa meesha inaan ku gaado, Ilaahay raalli hadduu ka dhigo, magaalada Xamar. Marka saasaan ini leeyahay walaalayaal, waxaan idinku salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beri newska kalaan idin siinhayaa insha Allah. Marka waa noo saas.